Ee Telesom oo sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan intaa aynu ku guda jirno bishaasi halkan aanu idinka soo gudbino. Meel kasta oo aad nagala socotaan, haddii aadna dhegeysanaysaan iyo haddii aadna daawanaysaan iyo weliba haddii aad baraha bulshadaba nagala socotaanba, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga, iyada oo barnaamijkaasi uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah qaybta hore ee dadweynuhu ay dhinaca taleefonka kaga soo qayb qaataan, waxaana ay soo garaacaan taleefonka nambarkiisu yahay 528693, iyo qaybta labaad oo ah qaybta fariimaha oo dadweynuhu iyagoo isticmaalaya *383# ay halkan fariimo noogu soo diraan. Meel kastaba iyo si kasta oo aad noola socotaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Inta rabta habeenkan caawa inay kasoo qayb galaan oo ay su-aalaha ku tartamaan, waxaanu leenahay nasiib wanaagsan. Inta ay nala soconaysa ee barnaamij ka faa'idaysanaysana, waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga kusii xidhnaada inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta aynaan haddaba gudagelin barnaamijkeena iyo qeybta su-aalaha, waxaan jecelahay inaan markan idinku soo dhaweeyo fariin ganacsi oo ka turjumaysa adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ay u gudbiso dadweynaha amaba ay u qabato.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Waa hagaagii soo noqod wanaagsan ayaanu idin leenahay iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo aad ka faa'iidaysataan intaa aynu ku guda jirno. Waa 10-ka ilaa 11-ka habeennimo habeen walba taan muddadaasi saacadda ah. Waxaanu jecel lahay inaad ka faa'idaystaan. Ogeysiis muhiima ayaan rabaa in aan dadka la socdo barnaamijkeena aan u sheego. Waa labadaasi ogeysiis waxa ay kala yihiin. Waa midda koowaada, qaybta taleefanada nagala soo hadlaysa ee dadweynaha ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan, laakiin waxa aan idinka codsanayaa in qofka raba inuu barnaamijka ka qayb galo uu ka fogaado meelaha sawaxanka ah, sida haddii idaacadda iyo telefishinka uu nagala socdo amaba uu joogo qol lagu shirayo amaba ay dadweyne kale ka qaylqaylayaan. Waxaanu jecel lahay inta sawaxankaasi inaanu nagu soo noqon oo barnaamijka qofka uu fursadda u helo uu ka faa'iidaysto. Sidoo kalena waxaan ogeysiinayaa dadka isla taleefonka nagala soo xidhiidhaya, barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga marka uu 11-ka habeennimo dhamaado, waxaa bilaabmaya barnaamij kale oo si toosa telefishinka uga baxaya, kaasi oo ah barnaamij qaadhaan loogu ururinayo masaajid ku yaala London oo halkan ay culimadu soo fadhiistaan, islamarkaasina qaadhaanka ay ka ururiyaan. Haddaba waxaanu codsanaynaa dadweynaha barnaamijka nagala qaybgelaya marka barnaamijkanu dhammaado in aanay barnaamijkaasi soo garaacin. Ciddii qaadhaankaasi inay bixiso rabto mooyaane oo ujeedadaasi usoo garaacaysa, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha kale ee barnaamijka ku xidhan in aanay barnaamijkaasi moodin barnaamijkii oo sii socda oo aanay soo garaacin. Haddaba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga iyo qaybta taleefanada oo ay dadweynuhu ku tartamayaan. 528693 ayaad soo garaacaysaan, kabacdina halkan ayaanu su-aale isku weydaarsan doonaa. Halo, assalaamu calaykum. Qofka koowaad ee barnaamijka khadka uu ku jira ayaan jecelahay inaan u baaqo. Halo, assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qofkii koowaad baa tahay, soo dhawow.
Waa ku dhawaha, walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Barkhad Maxamuud Cusmaan, walaal.
Barkhad?
Aa.
Barkhad oo halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa, walaal, Saare baan joogaa.
Iigu celi, walaal.
Saare baan joogaa, walaal.
Saarey?
Aa.
Oo ka tirsan?
Gobolka Gabiley, walaal.
Gabiley.
Aa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay inaad teleefonka nagu hesho oo fursaddaasi aad hesho. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Maya, idaacaddan kala socda, walaal.
Waayahay, waa iska yar fogeyn. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad garatana abaalmarin baanu hawada kuu soo marinaynaa.
Waayahay walaal, hay.
Waayahay, su-aasha ee Barkhad Maxamuud oo Gabiley nagala soo hadlaya ee deegaanka Saarey waxa ay odhanaysaa: hal su-aala baanu qof walba weydiinaynaa. Qofka marka uu su-aashaasi aan weydiino, waxaan jecel lahay inuu ka faa'iidaysto. Barkhad, waad ila socotaa baan malaynayaa.
Haa, waan kula socdaa si fiican, walaal.
Sheeg mid ka mid ah bilaha sanadka ee ku dhammaada 31. Sheeg mid ka mid ah bilaha sanadka ee ku dhammaada 31. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa April, doorashada labaadna waxay odhanaysaa July, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa September.
Waan gartay.
Sheeg mid ka mida bilaha sanadka ee ku dhammaada 31. Doorashada koowaad.
Abril baan doortay, walaal.
Abril baad dooratay?
Haa, walaal.
Nasiib wanaagsan baan Barkhad kuu rajeynaya.
Waayo.
Waan ka xumahay, waxa ay jawaabta su-aashaas sax ku tahay Julaay oo ah doorashada labaad. Waan jecelahay Barkhad inuu barnaamijkeena nagala sii qeyb ahaan doono oo uu ka faaidaysan doono qeybaha dambe ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Aan hore ugu socdo taleefanada faraha badan leh ee soo dhacaya ee ay dadweynuhu rabaan inay barnaamijka kaga qayb qaataan baan mid ka mid a aan u baaqayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa soo dhawaay Sakariya Axmed Maxamed.
Walaal, magacaha jiro, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Waa Shacayb Maxmed Miidil, waxaan kaala soo hadlaya degmada Baki ee gobolka Awdal.
Shacayb oo aad ugu xidhan, waxaan jecelahay idaacaddaad igala socotaa.
Aad iyo aad ha idaacaddan kaala socdaa, Sakariye.
Shacayb Maxamed Meydal.
Aa.
Waxaa tahay dadka aadka idaacadda ugu xidhan ee barnaamijyada oo dhan kasoo qeyb qaata. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkana habeenkan caawa aynu isku helay oo qayb gashay.
Aad iyo aad anagoo ku faraxsanahay caawa kasoo qaybgalkayga.
Mar walba waad ku xidhan tahay oo waad la socotaa. Maxaad ka dhegeysataa idaacadda?
Idaacadda inta badan waxaa ka dhegeystaa wararka iyo inta badan barnaamijyada bulshadu ay Sakariye u ka qayb gasho ayaan aad u xiiseeya.
Barnaamijkeebaad jeceshahay inaad aada u dhegeysato?
Aadna waan u jeclay idaacadda Radio Hargeysa, dadka aadka ugu xiran baan kamid ahay, Sakariye.
Barnaamijkeebaad si gaara u jeceshahay?
Waxaan aad u jecelahay deegaanka, caafimaadka iyo barnaamijka isna dhinaca su-aalaha diinta laga faa'iideysto dariiqa toos.
Waa barnaamijyada tooska ah ee aad khadkana kusoo kaga soo qayb gasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adigu ma record baad ka dhegeysataa, ma mobilkaad kala socotaa, halkeed?
Raadiyaha kala socdaa, raadiyaha, raadiyaha.
Record yar baad iska leedahay ba?
Record yar baa iskala socdaa, Sakariye.
Baytariyadu maad gashataa?
Haa.
Waaye, marna makaa baytari beelay oo ma ku dhaafay barnaamijkaad xiiseynaysa?
Barnaamijkan makan Kobci?
Haa, ma ku dhaafay barnaamijka adoo recordku kaa bilaa baytariye yahay?
Wuu dhaafay, Sakariyo, in badan inta badan tana 3 sannadood ku celcelinayay, nasiib uma helin.
Haye.
Caawanse nasiib helan rajeynaya insha Allah inaan guuleysto.
Caawan nasiib Nasiib fiican baad haysataa, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa, waanu kusoo dhaweyneynaa. Hal su-aala baan ku weydiinaya, Shucayb, haddii aad garato abaalmarin baanu hawada kuu soo marinaynaa.
Insha Allah, waa soo dah.
Waaye, su-aashaadu waxay odhanaysaa:
Haye.
Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha maalinta Jimce la soomayo. Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha maalinta Jimce la soomayo.
Haye.
Doorashada koowaad waxay odhanaysaa akhrinta suuradda Kahf.
Haye.
Doorashada labaadna waxay odhanaysaa in la weyso qaato.
Haye.
Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa in khudbad la akhriyo.
Haye.
Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha maalinta Jimce la soomayo la sameeyo.
Doorashada saddexaad.
Aan su-aasha kugu celiyo adigoo raalliya. Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha maalinta Jimce la sameeyo. Doorashada koowaad akhrinta Suuratulkahf. Doorashada labaadna in la weyse qaato. Doorashada saddexaadna in khudbad la akhriyo. Shucayb.
Waan ku maqlaa, Sakariye, igu yar celi mar laba saddexaad.
Sheeg mid ka mid ah sunnayaasha maalinta Jimce la sameeyo. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa akhrinta Suuratulkahf. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa in la weyse qaato. Doorashada saddexaadna in khudbad la akhriyo.
Akhriska Suuratu Kaafi baa ku nasiibsay, Sakariye, doorashada koowaad oo ah Suuratu Kaafi.
Suuratulkahf. Nasiib wanaagsan baa kuu rajeynayaa.
Suuratu Kaafi.
Hambalyo, hambalyo, Shucayb Maxamed, waad ku guulaysatay ka jawaabista su-aashaasi. Abaalmarin baan hawada kuu soo marinaynaa, Shucaybow.
Aad iyo aad caawana ka guulaystay, ku guulaystay. Muddo dheer baan u samray, Sakariye.
In badan baad samirtay, caawaad ku ilaaweysa.
In badan baan U samray. Barnaamijkana nasiib mooyaane lagama qayb geli karo, maadaama aad u saxmad u adag iyo adag uu culus yahay. Marka waxaan leeyahay u samra kuwaan weli unoo soo gelin oo ku dadaala, insha Allah nasiibkiina mar walba qaadi doontaan insha Allah inta Ramadaan kaa dhiman leh.
Adiguna muddo dee waxaad sugaysa 3 sanaa sidaad sheegtay.
3 sannadood wallahi, haa.
Barnaamijkani muxuu kaga duwan yahay, Shucayba, barnaamijyada kale ee aad kasoo qayb qaadato? Hal shay oo uu kaga duwan yahay.
Wallahi wuxuu kaga duwan yahay horta dhan, Sakariyow, aad iyo aad buu adag yahay oo xagga qaybgalka laga oo aad u adag oo la barku guisayo. Dhinaca kale wuxuu kaga duwan yahay baasha ka farxiyadii oo lacag oo si lagu guulaysanaya hadda su-aashii garan. Intaas kaga duwan yahay.
Intaan rabnay waa intaasun inaad noo sheegto inuu abaalmarin leeyahay markaad khadkii soo hesho ee aad weliba su-aashii garato.
Haa.
Waaye, abaalmarintan hawadaana kuu soo marinayna, Shucayb, aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Waa hagaagaynu hore ugu socono barnaamijkaaga iyo khadka teleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad fursad u heshay inaad khadka soo gasho, waanu kugu soo dhaweyneynaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Abiib Axmed Kaahin oo kasoo hadlaya gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanka Satiile.
Xabiib Axmed Kaahin.
Ha.
Xabiib Axmed Kaahin oo waxaad joogtaa deegaanka igu celi.
Satiile.
Satiile.
Ha.
Waayo, deegaanka Satiile ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Ha.
Waayahay, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Mobilka idaacaddiisa.
Mobilkaad ka dhegeysanaysaa?
Ha.
Waayo, barnaamijka horta waanu kugu soo dhaweyneynaa. Xalay waxaa aada noogu badnaa dadweynaha ka soo hadlayey deegaanka Faraweyne.
Faraweyne.
Caawana waxaa aada u badan Gabiley. Marka waad ka caawa waad kala wareegtay burjigii.
Ha, Faraweyne.
Ha. Marka caawa idinka Gabiley baa haysata, qofkii labaad ee soo hadla ayaa tahay, waanu kugu hambalyaynaa. Barnaamijku hal su-aala buu ku weydiinaya.
Waan gartay.
Su-aasha haddii aad ka jawaabto, adiga oo Satiilo jooga ayaanu abaalmarintana kuu soo diraynaa.
Sax.
Waayahay, su-aashaadu waxay odhanaysaa:
Hay.
Weedhku waa nooc ka mid ah doorashada koowaad cawayska, doorashada labaad ma aan idhaahdo, doorashada koowaad cawska, doorashada labaad aloolka, doorashada saddexaad kebedda. Weedhku waa nooc ka mid ah doorashada koowaad cawayska, doorashada labaad aloolka, doorashada saddexaad kebedda.
Halaa igu qayliyeen, iigu celi. Iigu celi walaal, igu celi.
Waxba male Abibo, waxay sheegaysaa inaad deegaan de xoolo ay joogaan aad joogto. Barnaamijkana qurux bayba u tahay meel xero ah oo xoolo joogaan inaad aada joogto.
Ha.
Dameer baa kaaga ciyaan malaynaya.
Sax.
Ma ka fogaatay iminka xeradii?
Ha, imika wuu iga aamusay. Wuu iga aamusay imika.
Maxaa xerada kuugu jira dameerka marka laga tego?
Lo.
Iyo?
Iyo ari.
Haye.
Intaasay igu jirtaa.
Waayahay, waan jecelahay inuu kaa aamusa iminka, aan kugu celiyo.
Hay.
Weedhku waa nooc ka mid ah doorashada koowaad cawska, doorashada labaad aloolka, doorashada saddexaad kebedda.
Weerku.
Weedhku waa nooc ka mid ah doorashada koowaad cawayska, doorashada labaad aloolka, doorashada saddexaad kebedda.
Aloolka.
Aloolkaad dooratay?
Haa, doorashada labaad.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waan ka xumahay, weerhku waa nooc ka mid a cawska oo doorashada koowaada. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho, waana jecelahay inaad kasii faa'idaysan doonto su-aalaha halkan aynu kusoo bandhigayno. Aanu baaqo qofka kale ee khadka ku jira, tartamaha kale ee khadka taleefonka inagu helay ayaynu markana fursad siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhaway walaal.
Barnaamijka hal su-aal buu qof walba weydiinayaa, laakiin inta aynaan gudagelin, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Axmed Maxamed, waxaana kasoo hadlayaa magaalada Shaarub.
Axmed?
Magaalada Shaarub, Axmed Maxamed.
Maxamed Maxamed?
Ha, Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed.
Ha.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Magaalada Shaarub.
Magaalada?
Shaarub.
Oo ka tirsan?
Degmada Cadaadley.
Degmada Cadaadley.
Ha.
Waayahay Axmed Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hal su-aala baan ku weydiinayaa, isku day inaad ka jawaabto.
Way walaal.
Waayahay, su-aasha Axmed Maxamed aynu weydiinayno oo degmada Cadaadley nagala soo hadlaya ee uu nasiibka u helay waxay noqonaysaa, waad ila socotaa baan umalaynaya.
Waan kula socdaa, ha walaal.
Faraska itaalka daran waxaa loo yaqaanaa, faraska itaalka daran waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad magaan, doorashada labaad maydal, doorashada saddexaad midhif.
Iigu celi walaal bal.
Faraska itaalka daran waxaa loo yaqaanaa: doorashada koowaad magaan, doorashada labaad maydal, doorashada saddexaad midhif.
Doorashada saddexaad maxay?
Midhif, midhif.
Midhish walaal ayaan ku dhashisanaya doorashada saddexaad.
Doorashada saddexaad.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waa Axmed Maxamed oo degmada Cadaadley nagala soo hadlaya. Aynu eegna su-aasha. Jawaabtaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah magaan. Aad iyo aad buu Axmed Maxamed u mahadsan yahay. Degmada Cadaadley baa uu nagala soo hadlaya, khadka taleefonka uu kaga soo qeyb qaadanayay. Aynu u baaqno tartamo kale oo aynu eegno bal hadda cidda nasiibka u heshay markana inaynu khadka taleefonka aynu ka qabano. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Haa, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawahay walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan walaal kasoo hadlayaa degmada Cadaadle. Magacayguna waa Cabdirashiid Axmed Xasan.
Degmada Cadaadley?
Haa.
Waayahay, degmada Cadaadley, magacaaga?
Cabdirashiid Axmed Xasan.
Cabdirashiid?
Haa, Cabdirashiid Axmed Xasan.
Cabdirashiidow, degmooyinkii baaba ka badiyey magaalooyinkii waaweynaa oo khadka ka hor helaya. Degmada Cadaadley, tartamihii imika kaa horreeyey Maxamed Axmedna degmada Cadaadley buu khadka taleefonka ka soo galay. Aad baad ugu mahadsantihin inaad barnaamijka la socotaan. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda.
Waayahay, hal su-aala baan ku weydiinayaa, Cabdirashiid. Isku day inaad adiguna ka jawaabto, abaalmarin baad helaysaa haddii su-aashaasi aad ka jawaabto.
Haye, waa sax.
Cabdirashiid, su-aasha kuu soo baxday ee lagu weydiinayaa waxay odhanaysaa: gabadh xilaha diidaa waa xujooy, xeelad bay ka wadataa, waxaa loogu heesaa. Gabadh xilaha diidaa waa xujooy, xeelad bay ka wadataa, waxaa loogu heesaa. Doorashada koowaad aloolka, doorashada labaad haanta, doorashada saddexaad mooyaha. Cabdirashiid.
Haa, waan ku maqlayaa. Maxaa tiri? Gabadh xilaha diidaa?
Gabadh xilaha diidaa waa xujooy, xeelad bay ka wadataa, waxaa loogu heesaa. Doorashada koowaad aloolka, doorashada labaad haanta, doorashada saddexaad mooyaha.
Waa aloolka.
Aloolka oo doorashada koowaada?
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Degmada Cadaadle iyo Cabdirashiid nagala soo hambaliyo. Cabdirashiid, waad ku guulaysatay ka jawaabista su-aashaasi, waxaanad ka mid noqotay tartamayaasha habeenkan caawa aanu abaal marinayno ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo abaalmarinta usoo dirayo. Aad baanu kuu hambalyaynaynaa, Cabdirashiid.
Haye walaal, nabad ka qaad.
Dee saaxiibadaabaa durba kugu qayliye, iyagana waad la socon doontaa insha Allah. Waa hagaag. Waxaa iska kaashaday wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Habeen kasta hadahan oo kale ayaynu ku kulanaa hawada idaacadda iyo telefishinka ayaad kala socotaan. Markana aynu u baaqno tartamo kale oo raba inuu barnaamijka nagala qayb galo. Khadka taleefonka ayaynu eegaynaa qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag. Dadweynaha barnaamijka nagala qayb gelaya waxaynu ka codsanaynaa in khadka teleefonka marka ay fursadda helaan ay ka faa'iidaystaan, isla markaasina ay isku dayaan inay ka jawaabaan oo meel bilaasa waxaana ay istaagaan. Waa iga xasuusin mar kale. Aad baad umahadsantihiin. Aan u baaqo tartamaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa hagaag. Qofkaasina umay suurto gelin inuu barnaamijka nagala soo qayb galo, laakiin haddii qofku ka faa'idaysan waayo, tartamayaasha kale ayuu oo ka faaidaysanaya. Aan u baaqo qof kale oo khadka teleefonka ku jira markan oo raba inuu barnaamijka nagala qayb galo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, calaykum asalaam. Barnaamij kusoo dhawow Kobci Garaadkaaga.
Halo.
Walaal, waan ku maqlayaa. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aad ku guda jirtaa.
Halo.
Waan ka xumahay, tartamahaasina isma maqlayno. Waa waxaas waxaa waktiga inta ugu badanna waxaa kalifaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Nimco Cabdiyo, Koryo joogta.
Nimco?
Cabdi Cumaro, Goryo joogta.
Halkeed joogtaa walaal?
Goryo, degmada Faraweyne ka tirsan.
Goryo.
Haa, degmada Faraweyne ka tirsan tahay.
Soo dhawow Nimcoy, qofkii koowaad ee dumara baa tahay habeenkan caawa naga qayb. Waanu kusoo dhaweynaa. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacaddan kaa dhegeysanaya walaal.
Waayahay, ka dhegeysiga haddaba iska yaro foge, aynu khadka hawada aynu ka wada soconna iminka.
Waan iska baktiyeeda.
Waad baktiyiseeba, aad baad umahadsan tahay. Su-aal baanu ku weydiinaynaa Nimcooy, haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad hawada aanu kuu soo maraynaa oad naga helaysaa.
Sax.
Ma isku fiican tihiin dhinaca sugaanta?
Ma waan dhegeystaa laakiin.
Waad isku dayi doontaa.
Haa.
Waayo, su-aasha kuu soo baxday waxay odhanaysaa:
Hee.
Kuma ayaa curiyey maansada Hablaha Geeska? Kuma ayaa curiyey maansada Hablaha Geeska? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Allaha u naxariistaa Abwaan Gaariye. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Doorashada saddexaadna Abwaan Xasan Geney. Kuma ayaa curiyey maansada Hablaha Geeska? Doorashada koowaad Abwaan Gaariye, doorashada labaad Abwaan Hadraawi, doorashada saddexaad Abwaan Xasan Geney. Nimco.
Xasan Geni ku nasiibinaya.
Maxaa tiri, Nimcoy?
Doorashada saddexaad Xasan Geni ku nasiibinaya.
Xasan Geney baad ku nasiibinaysaa?
Haa.
Waayahay, inu eegna jawaabta su-aashaasi. Waxa ay sax ku tahay doorashada labaad. Waan ka xumahay, Nimco kamay jawaabin oo sidii saxdii umay sheegin. Waxaa tiriyey maansadaasi Hablaha Geeska Abwaan Hadraawi. Waan jecelahay Nimco inay barnaamijka qayb nagala sii ahaan doonto oo ay khadka taleefonka isku dayi doonto marar kale oo fara badan oo barnaamijka nagala qayb geli doonto. Markana aanu baaqo qofka khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaal, waan ku jiraa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cali Aadan.
Cumar.
Waxaan kasoo hadlaya degmada Balimataan.
Degmada Balimataan.
Ah.
Waayahay, degmada see lagu yahay?
Aad baa waa lagu rooban yahay.
Roob baa idin helay, soo ma?
Roob baa la helay, waan aad ba aad iyo aad ba lagu nimcaysan yahay.
Waan gartay. Balimataan waxaa ku yaalaan malaynaya school boarding ah.
School boarding aad u weyn baa ku yaala.
Haye.
Iyo dhakhtarkii iyo de adigu way arrimaheedu way dhamaystiran yihin.
Way idin dhamaystiran yihin?
A.
Wax idinka dhiman ma jiraa?
Dee adigu arrimihii bulshada asaasiga ahaa aad bay u dhamaystiran yihin.
Waayahay.
Wala waxooga dhiman yihin.
Degmaduna waxaan malaynayaa waa xoola dhaqato, xoola raacato.
Haa, xoola dhaqatay u badantay iyo beeraley.
Xoolaha kuweebaa ugu badan?
Waxaa ugu badan geela iyo adhiga.
Geel iyo adhiga.
A.
Waayahay, markaa waxaan kuu rajeynayaa su-aal ku saabsan arrimahaas inay kuu soo baxdo.
Insha Allah.
Waayahay Cumar, oo su-aal baan ku weydiinaynaa.
Waayahay.
Su-aashaas waxay odhanaysaa, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Maya, waxaan idaacadda.
Waayo, waad iska yar fogeyn doontaa si aynu isku maqalnaado, raaliya walaal.
Waa idima dhowo walaal, idaacadnimada.
Waayahay, su-aashu waxay odhanaysaa: bisha Xays waxa ay ka mid tahay bilaha doorashada koowaad xagaaga, doorashada labaad jiilaalka, doorashada saddexaad dayrta. Bisha Xays waxa ay ka mid tahay bilaha doorashada koowaad xagaaga, doorashada labaad jiilaalka, doorashada saddexaad dayrta.
Doorashada labaad maxaa tiri? Bisha Xays.
Bisha Xays waxa ay ka mid tahay bilaha doorashada koowaad xagaaga, doorashada labaad jiilaalka, doorashada saddexaad dayrta. Saddexdaa mid dooro.
Xagaaga iyo jilaalka iyo dayrta.
A.
Gugu kuma jiro?
Haa, kuma jiro.
Waa xagaaga.
Xagaagaa dooratay?
Xagaagan door.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waa Cumar Cali oo Balimataan nagala soo hadlaya. Waxaan ka xumahay Cumar Cali, waxay su-aashaas sax ku tahay doorashada labaad oo ah jiilaalka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho, adiga iyo reer Balimataanba waan idin salaamaynaa. Barnaamijku aad buu idin salaamaya iyo dhammaanba tartamayaasha kale ee gobolada iyo degmooyinka nagala soo hadlaya ee dhammaantood raba inay barnaamijka nagala qayb galaan. Barnaamijka ku xidhnaada, iskuna daya oo inaad barnaamijka khadka aad kusoo tiigsataan. Qof kastaaba inta uu dadaalo ayuunbuu helayaa. Anu baaqo qofka khadka ku jira markana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga.
Walaal, waan ku dhowahay, aad waan
Waan kaa qaadnay walaal. Magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso?
Waa Axmed Cumar baa la yidhahdaa, magaalada Star, halkan Starna waan joogaa.
Star?
Ha.
Axmed Cumar.
Ha walaal.
Ma Star lafteedii baad joogtaa?
Star waan ku dhoway, adugu waa deegaankeeda.
Degmada magaceed baa degmada Star ku yaalo ee hotelka Star iyo goobaha ganacsiga Star?
Ya walaal.
Degmada magaceed degmada?
Degmada?
A.
Dee degmada saaxiib, adugu dee magaalada dee Star iyo inuu mooyo waxaan dee mooyaane degmadan ma waxaan kuli magaceeda ma fahmaye. Dhawaan baanu soo galloon xaggan Sacuudiga qodxaalaa ka nimi saaxiibe.
Halkeed ka timi?
Dee Sacuudiga qodxaale.
Dee Sacuudiga qodxaale caadi u sheeg.
Hawdka dee hawdka.
Dee hawdka soo dhulkaynu ka wada nimi maaha?
Walaal ma bar baan ka iman.
Baan ka iman.
Dee kolley waan filayaayo. Waxaan jecelay inaan qaar haddii aad ay xagga u yar baxdo dee dalka sow lama lale iyo dowlad baxay.
Bulsho xoolo dhaqato ah oo miyiga aada u deganaan jirtay oo marka ka ugu fog la eego awowgii uu magaalada soo galay ayuun baynu nahay. Awowgii saddexaad haddii ugu fogaado awowgii labaad ee aabbaha ama adigaba, intaasun baynu nahay, miyuun baynu kasoo tafiranay.
Kolley waa run, xaggeeda iyo dee dhexalkeedaba innagaa lahoo dadkii waxaan kula deganaayo joogay oo u dhashay baynu nahay.
Aad iyo aad.
Haddana calashaan waa lagu kala dambeeyey, waa lagu kala horreeyey.
Waayo, markaa waan ku dambeeyey baad leedahay.
Haa, imakaan waa dadka cusub imaka soo bedelaya.
Waaya, haddaba haddaad ku dambeysay su-aasha soo baxda, haddii nasiib ay noqoto dhaqan wax ku saabsan, haddii aad ka jawaabi weyda ka war?
Walaalo, su-aashu kolley eeg, waxna de waad garan kartaa, waxna ma garan kartid. Calashaan dadku wada cilmi qayb maaho, dee wixii lagu weydiiye waa wax nasiiba.
Qofka haddii uu miyiga ku dambeeyey inuu dhaqanka aad iyo aad u yaqaano oo afka Soomaaliga aad u yaqaano oo xoolaha iyo deegaanka iyo cimilada iyo aad loogu kalsoon yahay inta badan in dadka markay meelihii miyiga ay ku dambeeyeen. Marka adiguna
Kolley waa runo.
Ha.
Calashaan dadka dee waxna dhaqan magaalo u yaqaana, waxna dhaqan miyi.
Haye.
Hase yeeshee haddana dhaqankii waxa laga yaabaa miyiga oo kale in aan la wada garanayo, dee su-aalaheedu badiya maskaxdaada wayna qaadi karin, waxna aad garanaysa.
Axmed Cumaro, waad ka cudur daaratay durbe, laakiin si wanaagsan baanu kuu rajaynaa. Marka hore aad nagu tiri miyigii baan ka imaan, anaguna waxaa islahayn waa dee ku faana meelihii aad ka timaadeen oo nin khatara baa soo galay imika khadkii oo garanaya su-aalahaas haddii ay soo baxaan.
Haye.
Marka waad kasii cudur daaratood sii afeef dhigatay.
Kolley haayo, calashaan eeg, waxbaa naqaana, waa la iska sii yar magaranaysaa.
Haha.
Allah inagu guuleeyey dee adugu waa.
Allaha inagu guuleeye. Haddii aan ku weydiiyo, ma arday baa tahay, ma shaqaalaad tahay, qaybaheebaad bulshada kaga jirtaa?
Waan anugu geeljiru baan ahaan jiray, geela wadaa.
Geeli waa inaad garataa marka.
Hadda ma fahmay.
Ha sii afeef dhiganin haddaba.
Ya walaal.
Ha sii afeef dhiganina, nasiib wanaagsan baan kuleeyahay. Waa su-aal baana lagu weydiinaya, hadday dhaqan noqoto waa inaad ka jawaabtaa.
Haye.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa: nimaan dhul marin dhaayala, maahmaahdan waxaa loo adeegsadaa doorashada koowaad waxbarashada, doorashada labaad waanada, doorashada saddexaad waaye aragnimo la'aan.
Waa su-aasha waaye aragnimo la-aanta ee doorashada saddexaada.
Ta saddexaad.
Ka saddexaad weeye, nimaan dhul arag dhaayala, calashaan waxaanad ninku dee markuu dhulka soo wada arko iyo markuuna wada arag dee isku wada mid maaha.
Waa run.
Oo markaa qofku wixii uu arko wuu garanayaa oo calashaan wixii waayihiisa iyo waktigiisa wuu garanayaa.
Haye.
Hase yeeshee qof aan arag dee dhaayala.
Waaye, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Aynu eegno jawaabta su-aashaasi sidaa saxda ay ku tahay, aynu hubino. Doorashada saddexaad ayaa uu doortay. Hambalya baanu ku leenahay Axmed Cumar oo jooga agagaarka Star Supermarket ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Cumar.
Haye, waan idinkaa mudan walaal.
Abaalmarintiina waxaan malaynayaa dee meel banaana baad la joogtay, teleefonko lagaama ag hadlayno, waad ku keliyeysatay.
Ha.
Way kuu soo dhici doontaa.
Soo kordhiya welibana waa yihiin, waxa waan kala fogaaday.
Mar haddaan lagu weydiinayn kugu filan caawa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cumar oo magaalada Hargeysa inagala soo hadlayay. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaynu weli ku guda jirnaa oo aynu ka wada soconnaa qeybta khadka teleefanada inagala soo hadlaysa. Aan u baaqo tartamo kale oo aynu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo.
Ah.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan ku dhaway waa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Mustafa Cabdi Axmed.
Mustafe Cabdi Axmed.
Haa.
Mustafe Cabdi, halkeed joogtaa?
Baligubadle, gobolka Hawd.
Baligubadle.
Gobolka Hawd, Baligubadle.
Waayahay, Baligubadle.
Haa.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda walaal kaala socda.
Waayo, barnaamijka mise jeer baad isku dayda inaad kasoo qayb gasho?
Ilaa iyo kan hore waan garaacayo, caawa ii gala.
Caawad nasiib heshay.
Haa.
Haddaba aynu hore u gaadhna su-aasha. Mar haddii fursad aad heshay habeenkan caawa, aynu su-aasha hore kuusoo hordhigno.
Haye. Haye.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa:
Haa.
Maxaa sunne ah salaada ciidda marka laga baxo? Maxaa sunne ah salaada ciidda marka laga baxo? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa in la dareero. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa in khudbad la akhriyo. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa in la tukado salaad sunne ah.
Waxa weeyaan in khudbad, in salaada ducada la akriyo.
Aan kuugu celiyo. Waxay odhanaysaa su-aashu: maxaa sunne ah salaada ciidda marka laga baxo? Doorashada koowaad in la dareero. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa in khudbad la akhriyo. Doorashada saddex
In khudbad la akriyo ayaa sunna.
Doorashada labaad waa dooratee.
Haa, in khudbad la akriyo la ducay.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, Mustafe Cabdi oo inagala soo hadlaya gobolka Hawd, magaalada Baligubadle. Aynu eegna jawaabta su-aashaasi sida ay saxda ku tahay. Baan kuleeyahay Mustafe oo inagala soo hadlaya Baligubadle, aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynayna inaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad nagu soo tiigsato, isla markaasina aad noqotay tartamayaasha habeenkan caawa la abaal marinayo. Khadka telefonka ayaynu hore ugu soconaynaa. Waxaanu u baahannahay oo aynu rabnaa in dadweyne fara badan aynu gaadhno oo aynu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdirasaaq Maxamuud waayo, ka soo hadlay Laascaanood.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Haa walaal.
Cabdirasaaq ayo?
Cabdirasaaq Maxamuud, Cabdirasaaq Maxamuud.
Cabdirasaaq Maxamed, may maqlaysaa, Cabdisaaqow?
Si wacan, si wacan.
Magaalada Laascaanood baad igala soo hadlaysaa?
Haa.
Waayahay, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Idaacadda.
Waanu kugu bogaadinaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Intii dambe ee aanu barnaamijkan qabanayay, qofkii koowaad ee magaalada Laascaanood nagala soo hadla ayaa tahay. Fursad fiican baad heshay. Fursaddaasi hal su-aal baanu ku weydiinaynaa.
Haye, soo daa.
Haddii markaa aad ka jawaabto, abaalmarintuna halkaasay kuugu imanaysaa.
Insha Allah.
Adiga iyo dadweynihii reer Laascaanoodna aad baanu u salaamaynaa, intayna dhegeysanaysa magaalada gudaheeda inaga dhegeysanaysa iyo inta agaarkaasi naga dhegeysanaysaba.
Sidoo kale maasantiin.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa, Cabdirasaaq.
Haa, waan ku maqlaya, waan ku maqlayaa.
Waad ila socotaa waan malaynaya.
Haa.
Gartu sodog iyo seeditoona ma taqaan odhaahdaa waxaa yidhi. Gartu sodog iyo seeditoona, sodog iyo seeditoona ma taqaan odhaahdaa waxaa yidhi. Doorashada koowaad Inasan Weyne, doorashada labaad Raas, doorashada saddexaad Kaasaali Warsame. Gartu sodog iyo seeditoona ma taqaan odhaahdaa waxaa yidhi. Doorashada koowaad Inasan Weyne, doorashada labaad Raage Ogaas, doorashada saddexaad Kaasaali Warsame. Cabdirasaaq Maxamed.
Waa doorashada koowaad, doorashada koowaad.
Doorashada koowaad oo Inasan Weyne ah.
Haa, doorashada koowaad.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaya. Aynu eegta jawaabta su-aashaasi. Hambalyo baanu ku leenahay Cabdirasaaq Maxamed oo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool nagala soo hadlayay. Waanu kugu hambalyaynaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay oo khadka teleefonka aad fursad u heshay iyo inaad su-aashii lagu weydiiyey aad ka jawaabtayba. Hambalya baanu ku leenahay adiga iyo tartamayaasha kale ee habeenkan caawa la abaal marinayaba. Waxaanu idin leenahay mar kale hambalyo. Qaybta teleefonada ayaynu hore uga soconaynaa iyo tartamaha markana khadka teleefonka ku jira ee raba inuu barnaamijka nagala qayb galo. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, barnaamijka Kobci Garaadkaaga kusoo dhawow.
Walaal, iska fogey aaladdaad igala socoto. Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka? Iska gaabi haddii aad baktiisana kasii wanaagsan, waayo innaga ismaqlayna imika.
Ha, si fiican baan ku maqlay.
Waaye, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, walaal?
Waxaan ka soo hadlaya degmada Sabwanaag, gaar ahaan magaalada Bele Axmed.
Degmada
Sabwanaag.
Sabwanaag.
Ha.
Magacaaga?
Siciid Yuusuf Xuseen.
Siciid
Yuusuf Xuseen.
Siciid Yuusuf, waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawey walaal, waan kugu dhawey.
Hal su-aala buu barnaamijku weydiinayaa, haddii aad garatona abaalmarin baanu hawada kuu soo marinaynaa.
Insha Allah.
Waaye, su-aasha Siciid Yuusuf oo degmada Sabwanaag nagala soo hadlaya usoo baxday waxaa odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah dhirta laga qoro koorta. Sheeg mid dhirta laga qoro koorta. Siciid, Siciid.
Haye.
Siciidoo, may maqlaysaa?
Ha, si fiican baan ku maqlaya, si fiican.
Weli idaacaddii baa kaa agbaxaysa halkaasaad.
Si fiican baan waan iska baktiyey ilaacaddii.
Waayahay, koorta ma garanaysaa koorta?
Ha.
Maxaa loo isticmaalaa?
Dee geelaa lagu xidhaa, geela.
Waayey, waxaa daba su-aasha odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah dhirta laga qoro koorta. Doorashada koowaad xodayga, doorashada labaad jilabka. Jilabka, jilabka.
Dilarka.
Jilabka. Waa doorashada labaad.
Haye.
Doorashada saddexaadna yucubka.
Haye.
Sheeg.
Bal saddexda su-aalood.
Sheeg mid ka mid ah dhirta laga qoro koorta. Doorashada koowaad xodayga, doorashada labaad jilabka,
Haye.
doorashada saddexaad yucubta.
Waxaa laga qoraa yucubta.
Yucubta oo doorashada saddexaada.
Ah.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Hambalyo, hambalyo, Siciid Yuusuf oo degmada Sabwanaag nagala soo hadlayay. Waanu kugu hambalyaynaynaa jawaabtaasi sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Abaalmaro ayuu hawada kuu soo marin doonaa, waanad ku mahadsantahay inaad barnaamijkeena nagala soo qayb gasho. Markana aynu hore ugu soconno isla barnaamijkeena iyo qaybta taleefanada iyo dadweynaha rabe habeenkan caawa in ay ku tartamaan su-aalaha halkan aanu kusoo bandhigayno. Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhawo walaalo.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Cismaan Faarax oo ka soo hadlay Qodheer.
Cabdi Cismaan.
Haa.
Halkaad ka soo hadlaysaa?
Haa, Quracdheer baan kaa soo hadlaya.
Xaafadda Qurac Dheer.
Haa.
Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Su-aasha aniga dhinacayga ka imanaysaan ku weydiinayo waxay Qurac Dheer degmadee ka tirsan tahay?
Maxamed Haybe.
Maxamuud Haybe.
Haa.
Waaye, su-aal baan ku weydiin doonaa Cabdi Cusmaan oo haddii aad garato abaalmarin baanu hawada kuu soo marinaynaa.
Sax.
Iska fogey aaladdaad igala socoto, ma telefishinka mise idaacadda?
Telefoonka kaa socdaa, telefishinka.
Iska yara gaabi walaal oo halkaa ka eego qoraalka. Su-aashaadu waxay odhanaysaa, Cabdi Cusmaan.
Haa.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa:
Haye.
Wal hadoo habeeno qatanaa nadi ku haareeyey. Ereyga nadi waa doorashada koowaad ul, doorashada labaad jeedal, doorashada saddexaad shaabuug. Wal hadoo habeeno qatanaa nadi ku haareeyey. Ereyga nadi waa doorashada koowaad ul, doorashada labaad jeedal, doorashada saddexaad shaabuug.
Waage.
Cabdi Cismaan.
Waayahay. Waxa weeye.
Wal hadoo habeeno qatanaa nadi ku haareeyey. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa ereyga nadi waa doorashada koowaad ul, doorashada labaad jeedal, doorashada saddexaad shaabuug. Cabdi Cusmaan oo
Waa jeedal, jeedal.
Maxaa tidhi, Cabdi?
Labaad jeedal wey.
Doorashada labaad.
Wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Hambalyo, hambalyo Cabdi Cismaan oo Qudhac Dheer nagala soo hadlayay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Magaalada Hargeysa ayuu nagala soo hadlayey. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayuu khadka taleefonka inagu soo tiigsaday, isla markaasina uu fursad u helay isaga iyo dadweynaha kale ee habeenkan caawa barnaamijka fursad u helay. Waxaanu leenahay hambalyo. Inta garatayna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Inta isku dayday ee aan nasiib kuu saamixinna waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Nasiib wanaagsan baan idiin rajeynaa barnaamijyada dambe. Qaybta taleefanada ayaynu intaasi kusoo gebagabeyneynaa. Inta aynaan qaybta fariimaha aynaan u gudagelin, waxaan jecelahay marka hore bal hadda qaabka loo isticmaalayo inaad sii ogaataan inta uu socdo xayeysiiska kooban ee shirkadda adeegyada shirkadda Telesom u qabato dadweynaha ah. Waxaa loo isticmaalayaa qeybta inagu soo socota ee fariimaha *383#. Kabacdina fariinta ayaa lasoo diraya oo ay dadweynuhu ku tartamayaan. Intaasi oo dhan ka hor, kusoo dhowaada fariintan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo?
Waa hagaag, mar kale iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga iyo qeybta fariimaha ee dadweynuhu ay rabaan inay ku tartamaan oo ay fariimaha inay soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin inta habeenkan caawa diyaarka u ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga. Waxaa iska kaashaday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo weliba wasaaradda warfaafinta. Barnaamijkeena qeybtan dambe ee fariimaha waxaad isticmaalaysaan *383# amaba fariinta ayaad soo diraysaa. Haddaba su-aasha koowaad ee qaybtan aynu ku bilaabayno ayaan markan jecelnahay inaynu halkan kusoo bandhigno. Su-aashaasi waxa ay odhanaysaa: bilaha guga sanadka Soomaalidu tirsan jirtay waxaa ka mid a. Bilaha guga sanadka Soomaalidu tirsan jirtay waxaa ka mid ah: doorashada koowaad cawl, doorashada labaad dambarsame, doorashada saddexaad samalaho. Bilaha guga sanadka Soomaalidu tirsan jirtay waxaa ka mid ah: doorashada koowaad cawl, doorashada labaad dambarsame, doorashada saddexaad samalaho. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan jecelahay inaad soo dirteen oo aad ku soo tartanteen su-aashaasi ka jawaabisteeda. Markan waxaynu hubinaynaa jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay saxda ku tahay. Su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah cawl. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan jecelahay in aad ogaateen fariintaad soo dirteen inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Markana tirada guud ee isku dayday su-aashaasi ka jawaabisteeda ayaa aynu eegeynaa, boqolkiiba inta saxday iyo boqolkiiba inta aan sixin. Aynu hubino tirada guud ee barnaamijkaasi kusoo tartantay. 41% waa ay saxeen oo sidii saxda ahayd ay uga soo jawaabeen. Waxaanu leenahay hambalyo. 59%-na waa ay isku dayeen, laakiin jawaabta saxda ah may soo direen. Waxa aynu markana hubinaynaa oo aynu ogaanaynaa qofka lagu abaalmarinayo su-aashaasi. Guulaystaha su-aashaasi waa qofka sita nambarka 0633302678. Waa qofka sita nambarka 0633302678. Guulaystahaasi waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ka mid noqotay habeenkan caawa yaasha aanu abaal marinayno ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga uu abaalmarinta hawada u marinayo. Markana aynu hore uga soconno dhinaca su-aalaha. Dadweyne fara badan baa raba inay ku tartamaan oo khadka ku jira amaba sugaya oo fariimihii la diyaara oo soo diyaarsaday sanduuqii ay kasoo diri lahaayeen su-aasha. Su-aashani waxay odhanaysaa: kuma ayaa curiyey maansada Ka Rogoo Haddana Saar? Kuma ayaa curiyey maansada Ka Rog oo Haddana Saar? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Allaha u naxariistay Abwaan Gaariye. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Abwaan Hadraawi. Doorashada saddexaad ee u dambeysaana waxay odhanaysaa Abwaan Xasan Ganey. Kuma ayaa curiyey maansada Ka Rog oo Haddana Saar? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Gaariye, doorashada labaadna waxay odhanaysaa Hadraawi, doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Xasan Ganey. Waan jecelahay inaad ku tartanteen oo aad isku daydeen, isla markaas inaad kasoo qeyb qaadateen ka jawaabista su-aashaasi. Markana waxaynu hubinaynaa jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Su-aashaasi waxay Tahay maansada Ka Rogo Haddana Saar, waxaa tiriye Abwaan Hadraawi, oo ah doorashada labaad ee su-aasheenna. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan jecelahay inaad ogaateen saxnimada su-aashaasi iyo sida ay saxda ku tahay. Markana aynu ogaano tirada guud ee isku dayday. 45% ayaa jawaabta saxda ah soo diray. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, hambalya baanu leenahay. 55%-na waa ay kasoo jawaabeen, laakiin jawaabta saxda ah may helin. Iyagana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Aynu hubina markana qofka lagu abaal marinayo su-aashaasi habeenkan caawa ah ee barnaamijkeenu Kobci Garaadkaaga. Qofka sita nambarka 4028219, qofka sita nambarka 4028219 waa tartamaha su-aashaasi lagu abaal marinayo ee barnaamijkeenu Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa inagala soo qayb galay. Waxaanu leenahay hambaliyo mar kale. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenu Kobci Garaadkaaga. Waxaad kala socotaan telefishinka qaranka ee Somaliland iyo idaacadda iyo bulshada ee aanu halkaasi ku leenahay. Markana aynu hore ugu soconno su-aalaha iyo su-aasha kale ee xigta ee aanu rabno inaan dadweynaha halkan ay ku tartamaan. Sheeg mid ka mid ah salaadaha sunnayaasha ah ee jamaca lagu tukado. Sheeg mid ka mid ah salaadaha sunnayaasha ah ee jamaca lagu tukado. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa salaada qorax madoobaadka. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa salaada istikhaara. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa salaada witriga. Sheeg mid ka mid ah salaadaha sunnayaasha ah ee jamaca lagu tukado. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa salaada qorax madoobaadka. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa salaada istikhaara. Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa salaada witriga. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Jecelahay inaad kusoo tartanteen su-aashaasi ka jawaabisteeda. Markana su-aashaasi iyo sida saxda ay ku tahay ayaynu eegeynaa. Su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah salaada qorax madoobaadka. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan jecelahay inaad qof waliba uu gartay jawaabta uu soo diray inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Markana aynu hubino tirada guud ee isku dayday ka jawaabista su-aashaasi. Su-aashaasi waxaa saxay oo jawaabta saxda ah soo diray 67%. Waxaanu leenahay hambalyo, waad ku mahadsan tihiin inaad garateen jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. 33%-na way isku dayeen, laakiin jawaabta saxda ah may helin. Iyagana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin inaad barnaamijka nagala soo qayb gasheen. Guuleystaha habeenkan caawa su-aashaasi lagu abaal marinayo waa qofka sita nambarka 0637008308. Guuleystaha su-aashaasi lagu abaal marinayo waa qofka sita nambarka 0637008308. Aad iyo aad baad umahadsantihiin inaad barnaamijka soo qayb gasheen oo aad qayb ka ahaateen. Qofkaasi halka lagu abaalmariyey su-aashaasina waxaanu leenahay hambalyo, waxa aad ku biirtay amaba aad ka mid noqotay tartamayaasha habeenkan caawa ee abaalmarinta uu barnaamijka Kobci Garaadkaaga halkan uu uga dirayo. Hore aynu ugu socono dhinaca su-aalaha iyo dadweynaha kale ee iyaguna sugaya ee bogoskii ama sanduuqii su-aalaha la soo baxay ee diyaarsaday ayaynu fursad kala siinaynaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: roobka meel aan durugsanayn ka da'a ee lagu hanqaarmo waxa loo yaqaanaa. Roobka meel aan durugsanayn ka da'a ee lagu hanqaarmo waxa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad doogsin, doorashada labaad naylo jaliye, doorashada saddexaad mayay. Roobka meel aan durugsanayn ka da'a ee lagu hanqaarmo waxa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad doogsin, doorashada labaad naylo jaliye, doorashada saddexaad mayay. Waan jecelahay inaad isku daydeen. Markana aynu hubino jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay noqonayso amaba ay yeelanayso. Jawaabta su-aashaasi ayaynu hubinaynaa. Su-aashaasi waxa ay sax ku tahay doorashada labaad oo ah naylo jaliye ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin inaad aad kasoo jawaabteen oo aad kasoo qeyb qaateen ka jawaabista su-aalahaasi amaba su-aashaasi barnaamijkeena qeybta ka ahayd. Markana waxaynu hubinaynaa tirada guud ee isku dayda ka jawaabista su-aashaasi. Su-aashaasi waxaa jawaabta saxda ah soo diray 37%. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hambalya baanu leenahay. 63%-na way isku dayeen, laakiin jawaabta saxda ah may soo dirin. Waad mahadsantihiin idinkuna. Waxaynu eegeynaa amaba aynu markana wada hubinaynaa tartamaha lagu abaalmarinayo ka jawaabista su-aashaasi. Guuleystaha su-aashaasi waa qofka sita nambarka 0634642404.
Waa qofka sita nambarka 4642404. Tartamahaasi ayaa su-aashaasi aynu ku abaalmarinaynaa, waanan hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Laba jeer iyo in ka badan ayaanu ku hambalyeynaynaa. Mar waanu ku hambalyeynaynaa, waxaad noqotay qofkii u dambeeyey barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa. Marna waxaanu kugu abaalmarinaynaa oo aanu kugu hambalyeynaynaa su-aashaasi ka jawaabisteeda. Dhammaan dadkii barnaamijkeena nagala soo qeyb qaatay ee khadka taleefonka iyo weliba dhinaca fariimaha inoogu soo dirayba waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, waanad barnaamijka qeyb ka noqoteen. Intii saxdayna waxaanu leenahay hambalyo, oo abaalmarintiina hawada ayay kusoo jirtaa. Inta aan waktigu u saamixinna waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dadaalkaa samayseen. Barnaamijyada dambe ayaad isku dayi doontaan ka jawaabista su-aashaasi. Inta iyadu inala socotay barnaamij ka faa'idaysanaysana waxaanu leenahay habeen wanaagsan, barnaamij wanaagsan ayaad la socoteen. Waxa aan xasuusinayaa dadweynaha barnaamijka la socda ee telefishinka kusii taxnaan doona, barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga gebagaba ayaa aynu kusii dhownahay, laakiin waxaa iga xasuusinaya barnaamijkan barnaamijka xiga waa barnaamij qaadhaan loogu ururinayo masaajid laga.